Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawa inaan dhahdo wax ku yar daro, baryaha waa ka yar maqnaaye. Qoladan Dhulbahantaan imkaas yar xariifintii weli ku jiray, weli Dhulbahantaas xariifinaya u taagan qalasyada iyo malaa imika huwintii way ka baxeen, huwintii way dhaaftay. Qolada waxaa soo hadhay Dhulbahantaa soo hadhay oo imika Dhulbahanta tahay iyo dastuurkan Hawiyaha iyo Daaroodku isku qabsaday, labadaasa isku eriyeen, intii kalena ku hoos jabtay. Ismaaciil Cumar Gelana dhan baa kaga yar xigsiin doonaa. Marka waxaan ku hadlayaa balad, waxaan kaga odhanayaa Dhulbahante waa Laascaanood. Niman da'yaroo fara badan baa meeshan jooga, nacayb fara badan iyo deetana fogaansho iyo cilladna waa la geliyey. Qofkii ay qabtaanba cadow baanu qabanay, kay dilaanna cadow baanu qabanay bay leeyihiin. Weli wax ina soo maray maaha. Nin walaal ku leh oo deetana waxaad ka dishaan iyo waxaad ka qabato midda baan ka damqanayn, laakiin muxuuba iyo kalgacayl ku hayo walaal ku leh, haddana deetana markii walba cadow baan deetana dulo iyo madax la goosto 7 maalmood lala wareego, cadowgii baanu dilay taasun hayano yar foolxumo yaan waa deelqaaf. Waana dhalinyar la fogeeyey. Nimankan imika halkan jooga raamaha iyo qoryaha gumaysiga la taagan aad baa loo fogeeyey. Macnaa xataa joogaan iyo hadday meel kale tagaan, labadaba dhaqankooda aad buu leexsan yahay. Macnaa waa dad cillad iyo cadaawad la geliyo, dhiiggii cabiya noqday weeyaan, si loo koriyey yar qaldanba. Marka waxay noqon doonayaa bal hadda halkan Dhulbahanta wax ka idhaa. Kow, nimayo, waxaan doonayaa kolka hore waxaa idinku guura inima youtuberaa iyo niman 0.5 ya soo diro dibadda ku xidhma ku fara xudhintii oo hadba se ayaa la idin dhahaan deetana ay yeeshaan oo u reesaan. Waxaan doonayay markaa bal haddana waxaad ka idhaaho idinku macna guusha iyo kolka horeba isku macnaa dee raganimo maynaan hayn, oo waxa idinku raganimada waxa u taqaanaa ninka waxaan lahayn cuna, waxna caloosha ka soo rida. Macna guushina ninka rageed, nin rageedkiinu waa ninka waxna caloosha ka soo rida, waxaan lahayna cunaa. Xaggaana waa ku kala tagsantan oo halkaa isku farsamo mayhin weeyaan, waa ku kala leexsannahay, isku raganimo mayhin xaggaa. Waxaa taagantii kow oo guusha iyo raganimo horumarkiinu wuxuu taagan yahay waxaa ceriya dhulba laysku haystaa, bad iyo beriba laysku haysto. Macna qiimayntiinuna aad bay u xuntahay, u liidataa. Dareelaas caanotiin aad bay u liidataa qiimayntiinu. Waxaanay dan idinku jirin baana ku dawaqtaanoo rag idinka fogoo deetana si ballaaran u noolo, si sidaa u nooshiin ka qurux badan u nool ayaa sheeda idinkala soo hadlo. Waxaa la idin dhahayo keliya Dhulbaanta midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga ilaaliya. Waqtigii calan buluuga lagu rafanaya midnimada ma jirto. Majeerteen waxaan isu keeni deetana iyo Garowe iyo waxaa isla keeni nool midnimo aanay ka dhaxayn oo kala tegey. Kun jeer baan idin waa wax xaaraan eryadaa ka sheekaynaysa iyo been iyo munaafiqad weeyaan. Waxaa ku kala tegey Majeerteen iyo Garowe iyo Villa Soomaaliya kala tegey. Halkana weliidku waxaa la taagantahay midnimo iyo calan buluuga. Idinka waa kaasaa laidin tara aad moodaan laydinku dembi dhaafayo. Rag meel shishe jooga mara idin dhahaa Dhulbahantow, idinkoo deetana iska nool noloshiina ku duula. Idinkaa midnimada ka shaqayn jiray, idinkaa ku dagaalami jiray, idinkaa deetana weligiinba ka shaqayn, Soomaalinimada ka shaqayn jiray. Dhaartaas shaar kala baxdan isxariifisaan oo rarka iyo heryada baa daadisaan iyo danihiinaba wada dumar iyo carruur iyo maati midna aydan qiimayn. Qiimayntiinu markaa dee aad bay u liidataa. Macnaa waxaad tihiin dad casilan. Dareelaas caanotiin waa casilantiin, laakiin waxaa ku rontiin waydaan sogeyn garaadkiinna, isimkiinna, madaxweynaha ninkaa ku sheegteen, wixiina meesha joogaba. Waxaa la yaalaa wax deetana isku dhaantaan, isku dhaantaan mid cilmi caqli midna kuma shaqaysaan. Keliya marka laga tago waa nacaybshuma ku shaqaysaan, waa casilantiin. Laakiin waxaa ku rontiin isma ogidin inaad casilantiin, inaad qiimayntiinu qariban tahay. Maanta waxa laysku haystaa waxa weeye waa bad. Bad baa laysku haystaa, caddaan iyo madowba bad baa laysku haystaa. Xasan Sheekhna timo bad bay ugu baxeen adeer. Intuu wuxuu ka qaylinaya waa bad, waa 20 kilomitir oo bada. Badda Somalilandna waa 850 kilomitir oo istaraatiijiya, caddaan iyo madowba isku haysta, saldhigya laga doonaya laguna aqoonsanayo, miiskana way saaranta, ninna taa lama weydiinayo. 850,000 iyo kilomitir Dhulbahanta haddaad tihiin idinkaa leh. Somaliland baa ka mid tihiin, ka mid ma yihiin tuma haysano waxba laydinku dhaaf dembi dhaaf maayo. Waxaad deetan halkaasoo waxay halkaa u ansoolaysaan meel shaqaba idinkula maaha iyo meel wax ka faa'iidaysaan midna. 850-kaa kilomitir badda idinkaa leh. 850-kaa kilomitir caddaan iyo madoobo isku haysta, Xasan Sheekhna timaha ugu baxay. 850-kaa kilomitir waxaanu idiin taagana horeysa iyo dambaysa, aanu idin daba joogsanay nahaga Berbere. Markaa istaagta Cadan baa muuqata. Badda Xasan Sheekhna wuxuu la cabaday oo la qaylinaya 20-ka kilomitir baa ka qiimo badan. Maanta ama Lughaya ama Bulaxaar ama Berbere agteeda ha ahaadaane, labaatankaasaa ka qiimo badan. Waa tuu raggu isku arkayay weeyaan. Tani waa tii halista ahayd weeyaan. Baddani waa badda casayd, isagana waa Hindiya Oceanka, waa tii madoobeyd weeyaan.
Dowlado fara badan oo halka dhaafo rarku halkaa kaga dhacay baa jira. 5tiisa kilomitir waad arkaysaan la baryayo. Abiy Axmed wuxuu la baryayaa 5ta kilomitira maanta uu la baryaya shanta dekadood, 20kaasaa ka qiimo badan oo waa cuntamilaay. Shantaa lama siisanaya, laba iskaba qaato. Haddii la Abiy Axmed iskaba qaata laba, saddexna wax nagaga iibsana, labana sidooda u qaata, diyaar baa loo leeyahay. Xasan Sheekhna been buu sheegaa iyo koonfur maamulka ka jira ee 40 kilomitir ka taliya, Xalana uu hogaamiye, Xalana u taliya, ee Xalana uga taliya. Shantaa wuxuu idhahaa deetana raalli baanu ka noo, waxaanu doonaa niman kalena waan arkayo. Waxa weeyaan saldhigga militariga ay ka doonaysa maanta deetana ciidamada badda ee deetana ay doonaysa Etoobiya, saldhiggaasaa qaladahe, laakiin waxay iska dhaafsiya deetana ma garanaysaa cilaaqaadahe, deetana kala faa'iidaysiya, deetana ma garanaysaa horumara ee waa la ogolaya wax ka dhoofinayo kala soo degidda. Itoobiyana waxaa kaga qiimo badanoo maanta midha keliya aftarku waxa weeye ay taagan tahay cidday wax weydiisataba waxaa kaga muhiimsan ciidamada ay dhisatay ee badda. Dee meel ay joojisa maysa, kay wax u doonaysa ka muhiimsan waa kaa. Kuway wax kala degtay, kuway kala soo dhoofto midna ma rabto. Horta kay wax u doonaysaa waxa weeye waa saldhigga militariga rabtaa. Xasan Sheekhna been buu sheegayaa, wuu garanayaa hadday u tagto xaggiisa u wareegto saldhigga militarigu inuu ku qasbayo, wuu qarinayaa saldhigga militarigu inuu hogaaminayo, wuu garanaya. Taa haddii meesha laga waayo waxba lagama karaysan maayo. Yaa diray Etoobiya ilaa Menelik ilaa 1820kii bay hadal haysay baa lagu yidhi. Badda Soomaaliya hadal haysay. Haddii hadal haysay, yaa maanta diray hadalhayntii? Yaa dhaafiye ku yidhi baddii waanu ku haynaa, ciidamadii dhiso? Yaa u diray? Koonfur baa looga diray, Xamar baa looga diray. Farmaajo ahaa. Xasan Sheekhna Xamar buu jooga, wada jooga. Sheekh Shariif wuu jooga. Waxa jooga ninka lafta weyn ee fariidka ahayn oo gabay bay ku jirtay: ha u fadhiin fadhiid xaajiyow, ha u fadhiin fadhiid xaajiyow inaad fariidowdo. Ka lafta weyn Cabdishakuur laydhaa ninkaas ee lafta weyli goobjoog buu isna ka aha halka afarta dekedood laga bixiyey ee ciidamadana cidda u dirtay Xamar baa u dirtay, waa ciidamada u dirtay. Waa ku qasbantay markaa cid waliba in badda Soomaaliya in ciidanka wax laga dejiyo waa lagu qasban yahay, cid walba ku qasban tahay. Waana raggii dar halka maanta ka qaylinaya, haddii xaggooda u tagtay waa ogolyihin. Sidaa darteedna Dhulbahantaan ku noqonaya nimayo badda noocaasa idinkaale waxaanu idin hogaamiyo gala oo intaad soo wada waxaad dili karayseen waa disheen, waxaa xidhi karayseenna waa xidheen, waxaa kharbudaysen waa kharbudeen. Macna qabyaalad iyo waxaa ku disheen baashana iyo nacaybsha iyo deelqaaf baa wax ku disheen kulayseen. Idinkaana laayey ragga meesha lagu dili jiray ee Hadraawi u dambeeyey. Cidda laysa idinkaa haydo gudihiina ayaa laga dilay, laydinkama qorayo. 140 baad sheegayseen toddobada iyo barhka la dilayo masaajid 150 buu Hadraawi la tukaday u dambeeyey qof oo Dhulbahantaa oo Laascaanood gudaheedu leyrhkuu shidan yahay toddobadiyo barhkii baan ahayd. Maxaa u arki weydeen? Yaa qabtay 150 buu la tukaday, 149 baa soo hadhay, 149ku maxay u sheegi waayeen? Maxay odhan waayeen ninku ragga la dilay u shaar casaa? Maxay odhan waayeen dhugdhugley bay wateen? Maxay odhan waayeen deetana gaari bay wateen? Maxay u sheegi waayeen waxay wateen? Halkaana been baa ka sheegtaan. 140 maa gaadho midna mana arkayn baa tidhahaa. Mid walbana toddobada habeenimo lagu dhex dilaa Laascaanood uu leerku shidan yahay. Markaa taa idinkaa dilaya, cidina idinkaa isu qaba, waxa doontaan ka yeela. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa halkaan idin leeyahay waa casilintii, waa halkaa idinkoo badda intaa lagalo 850 kilomitir ayaad Laascaanood oo goofa intaa deetana ku dagaalanteen ood ku hoobateen ood ku jabteen oo burburiseen oo dumarkii carruurtii qaxiseen oo dhaqaalo burburiyo deetana geeriba ka dhacday ood waxna disheen waxna idinka dhinteen ayaad raama iyo qori mustaqbalka nimankii deetana heer jaamacadood ahaa guumaysi la soo taagantiin, raama iyo qori sida tagto Laascaanood baan xoreyn. Waa Laascaanood oo goofa ayaa la dawarsanaysaan deedna oo sida dumarka in la biiliyo doonaysa oona waxba ka soo baxayn baa dikoo bad 850 kilomitir la isku haysta leh ayaa ina casilantihiin Laascaanood oo sida dumarka in la biiliyo doonaysa. Dad waanu xoraynay, Xasan Sheekhow na aqoonso nana biili, labadaa isu kaaya dar oo kolle Garowga ku gujinaysaa uma jeerteenoo deetana idinka raganimo badan intuu ku dagaalamay dalka isagoo doonaya kalluunkiisa iyo dhafaruurta iyo hoobta iyo maanta isagoo saylada iyo suuqu doonaya ayuu saylada ka dhigto ilaa Saaxdheer ka dagaalamay iyo ilaa Buuhoodle iyo lamaa iyo deetana guumaysi iyo deetana isa soo taxeelka uu deetana kolle dhafaruur idinka iibinaya, kolle hoohob, kolle kalluun idinka iibinaya. Uu raggii Majeerteen kaga dhintay Laascaanood jeebkiina magtiisii kala baxayo idinka iibiya. Idina horumar iyo guulaa u aragtaan. 850 haddaan magiciin been 850 kaa la isku haystaa idinkaale idin la Laascaanood baa raama iyo qori sokodeeda la joogsatona tira waan xoreyn. Mar baan idinku daray hadda maantana waxaan maqlayay maantana waxbaa kala guuray, ciidan baa deetana meel ka noqnoqday, Majeerteenkii wuu ka baxay, kolley looma kala taganoo da waa garanayaan.
Dalkana dee xad baa hogaamiya. Ciidankuna muu jabino, hadduu jabay dee waxa weeyaan ciidanka jabo waa ciidan dalkiisa laga saaro, lagama saarin oo ciidanka intuu soo guuray isagoo geediya dabagoosiga ku samaysan. Waa ciidankaa idinku baa ogtiin oog aan la taaban karina dhagaraysanaya tucas iyo tumadow midda haddaa ku ridaan la eedi doono weeyaan. Ee Laascaanoodii laga geliyey 100-ka kilomitir laga soo socday ma taaban kartaan, kuma dhacdaan bashar taabtaan daandaansi iyo ula timaadaan oogna ciidankaas halkaa jooga waa dhagaraysan yahay, ma taaban kartaan, idina waa ogti. Maaha ciidan jabay ee waa ciidan soo guuray madaxiisu halka mireed dabadii dabagoos ku samaysay way ka dhex hadasheen. Iminkana waxaan idiin sheegayaa nimiyow ciidanka qaranka halka ku jira og degan waa Dhulbahanta, waa Warsangeli, waa raggiinnii, waa saraakiishiinnii, waxa weeyaan waa rooxantii. Waxa weeyaan maanta haddii la idhahdo deetana nin lagu dhintaa oo madaxiisu uu shaqeeyo ujeeddada garanaya oo iyo ina Cambaash oo maanta idinku horgal baa ku sheegteen horaan dii yidhi idinkaa dee horgalladu waa kuwa idin hogaaminaya deelqaafka idin gelinaye, waxay ku dambaynaya iyagu garanaya, idinku laakiin ma aydaa garanay halkay ka yaacayeen ay sheegayeen bay maraysaa. Magaalada wixii ka dhacay u diidi lahaana uu ka dhacay waana lagu jabay, iminkana tooday noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa yaa nimayo laydi hagino deelqaaf yaan laydinku hagin nimadiina halkan soo tubanay deetana yaree Dhulbahantay. Ciidanka qaranku waa ciidankiinni, Dhulbahantaa ku jira. Saraakiisha hogaaminaysa wayna Cambaasho waa adeerkiin. Wixii aa geysanaysa waa idigeeyo youtuberra deetana caydh qaataa meel idin soo farfadhiya oo fuyu iyo deetana ku doon naftuna ay ka xaaraansantay dagaal aan soo gelin cidna aan ka naxin oo dhiigi cabiyaa iyo wax halkooda farfadhiya kuraaso fadhiya oo nin waliba kursi iibsaday ka ra'iislahoo kale ayuu deetana iibsaa markuu 6 bilood caydh qaato deetana is warwareejiya meel noola soo fadhiisa intuu jilcisa ismariyo. Markaa ha ka gurina waxaas yaana idi hagin noloshiina deetana ha ku duulina. Wax dambe dagaalka dambe halkaa ka dhacan oo ka fool xumaankii hore loo kala tegi maayo, kan dambe dhab buu noqon doonaa. Wallahi wallahi aanu dhab noqon ka dambe inaan loo kala baxayn ama sawaaqron ha idinku soo noqoto ama ugaaslaba ha soo galay, wallahi inaan loo kala baxayn ku dambe hadda waxaa ka dhaco ka gariiro. Ee waxay ujeeddadaydu ay tahay ilmaada reerta shaydaanka iska naartaan dalkan iyo dadkanba idinkaa leh. Intii waxaad dili karayseen waa disheen, waxaad xidhi karayseenna waa xidheen, intaas xariifi karayseen waa isxariifseen, ceebi kuma jirto waa ismuujiseen. Dalkiina iyo dartiinaba kusoo noqday hogaamiyo baddaa 850 taliskoobka war hoggaankeeda qabso ina hogaamiya. Waa haddaa caqli cilmi midun ku shaqaynaysaan. Waxaad taagan tihiin reer Sheekh Isxaaq baan wax ka dilay, reer Sheekh Isxaaq baan wax ka xumeeyey, reer Sheekh Isxaaq baan wax ka qaaday. Waxa weeyaan awowgay baa beri geel ka qaaday, 8-dii habeenimona caaro xaaraana cabay, 9-kiina gabayba ooda ka qaaday. Waa taariikhiina. Waa xalkiina Cabdilla Xasan idinkaga tegay baa taagantihiin, inaad liidataan bartii baa taagantihiin idinkaga tegay. 104 sannadood baa kasoo wareegay halkaa aad ku naaloonaysa, halkaa aad taagantihiin 104 sannadood baa kasoo wareegay halkaa aad taag joogtaan. Waxna idiima kordhaan, aan nacayb iyo colaad hayn idiima kordhaan. Cer iyo dhulba waxbaa laga cabayaa dhulkan idinkaale. Somalilandna waa ka tirsantiin maad araya. Maamul goboleed yar Xasan Sheekh aad la bardood weliba sa dumarka nabiilada haysaana waxa idinka muhiimsan oodin Somaliland baa ka ballaaran oo ilaa low yacda iyo waxaad leediin deetana Saylac baa leediin. Ilmaada reer waxaad yeelaysaa inta maxaabiis badanna waa haysataan, idinna waa ku cadibantiin, iyana waa cadiban yihiin. Kuwo badan oo kalena halkanay ku jiraan oo lagu hayaa iyana oo xildhibaana iyo saraakiil ay ku jiraan halkanay ku jiraan ma dheera. Maxaabiista ayaa iska soo daayey, kuwana sii daayo kaxaysta soo gal oo qoriga dhiga dalkii iyo dadkaba idinkaa low yacdi ina hogaamiyo indha u noqda meeshan kama fursanayso. Dagaalku markuu dhacaya baan idiin sheego, idinku noqda waxaan ku yidhi ilmaada riya ka daaya waa dhig ayaan 8 7 cishi garadood fadhiyan ka daaya waxaanu sheegaynana wuu dhacay. Maantana waxaa laydinka dhigay waan is xoraynayo, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waan is xoraynay cadow baynu iska cadow iska mid aad dada ku gafteen. Maxamed Kaahin waxa ayaa ka tahay inaadaan abaal iyo weji mid aydan dadnimo aydan lahayn. Maxamed Kaahin waxaa ku dili gaadheen Laascaanood, waana ninkii dalku markuu xoroobay SNM-ta idinku guntaday oog loo dhaafmaya yidhi. Oogadan maanta aad oog tahay san halkaa taga ninkii xuduudda oo ka dhigay halkaa ciidanka fadhiisay halkaa looma dhaafayo abtiyaashay Maxamed Kaahin buu ahaa. Idina Laascaanood bay ku dili gaadheen inaydan gobahayn kolesad weliba guul ka dhigi lahayd. Halkaa haddaad dhaarti dhigtaan Laascaanood gudaheeda ayaad ku dili gaadheen ninka caynkaa idinka yeelay maanta. Markaa abaalka iyo wejiga ina Kaahin ay u weydeen idinka waayay idinkama doonayn. Oo gabay bay ku jirta. Muxuu ahaa gabaygu? Wagankii gawaan raaci jiray waxar ka dheereeye lufan baa ka hadha dawliskii liilanaan jiro lamaanaanta xadhig loo tidcay ayaa lugi ka doogtaa abaalkiina raga kuu galaa waarta kuu noqoyo weji lagama helo. Doqon ninka waad sidhaahdo ina Kaahin baa idinka heli lahaa hadaad abaal leediin iyo weji midood oo Laascaanood gudihiisa ku dili gaadheen. Waa ninka oogta maanta ku naaloonaysaana xuduudda ka dhigay halkaa looma dhaafi karo. Ninkii yidhi isagu hay ku guntay. Marka waxaad yeelaysaan aniga ila tahay ilmaad reyaal shaydaanka iska naaro Dhulbaanta keligiis difaacaya Dhulbaanta keligii taga ilmaad reyaal ha dagaalamin wax dambena ha inaga dilin annagana ha inaga dilin idina ha iska dilin. Ciidankuna waa ciidankiinni.
Waa ina Cambaasho, waa adeerkiin, kuwa qaranku waa kuwiinii, kuwa xalka jooga kuwiinii. Imikana hogaamiyo intii aad ismuujisee ciidankaa qorigaa dhulka intaa dhigtaan maxaabiista kuwana ka agxaysan ciidanka 850 la isku haysta idinkaa la hogaamiye. Waxaad ka dagaalanteen dhoola tus yar, waxaad ka dagaalanteen saldhig, beenna waa ku sheegteen, waxaad ku shabahdeen inaad ka dagaalanteen Hadraawi, kumaydaan dagaalamin. 6 maalmood markuu socday wadkii ku celcelinaya lahaa durba waxaynu ku guulaysanay, waxaa idinka dhimay meydaan eegaynini, waxaynu ku guulaysanay inaad ka roorteen horumarka iyo aqoonsiga Somaliland kusoo yeesheen, inaad ka dagaalanteen oo dadkana ka dagaalanteen. Waa idinka lahaa durba dhoolatuska waynu ku guulaysanoo loo wareejiyey Kenya. Dhoolatuska Kenya loo wareejiyey wax laba inan oo Dhulbahantaaba ka qiimo badan oo 25 jiro ay ku disheen halkaa ku dhintay dadna Laascaanood ayaa ka qiimo badnaa, laakiin idimay muuqan inaadaa cidhib lahayn. Markaa nimayo Xasan Sheekhna idima wadi karayo, waanu arkaya qaabkaatiin harti ma jeerteen buu wadi kari lahayu Puntland ku kaluu ku darsanaya reer Laascaanood Khaatumo State la ku darsanaya. Dee madaxiina shaqaynay intii baabu ka dabaalinaya hore, idina waxaa tiran kuwa ka daalinsan buu ku daraya wala iyo bila ka tanan ku daray. Dee hadduu ku dara dalku xuduud bay waa hadduu dil iyo dagaal un doonayo, waan faraha faraha inuu isla gelaya laga tegi maayo. Niman kale maqlayo iyaguna leh Muuse Bixi ma doonaya nabad. Garaadadu waa ku dhawaaqeen nabaddaa ku dhawaaqaysan tii la doonayay ma hadeen. Caalamkana ha loo yeedho, maxaabiistana ha la isdhaafsado, kabacdina deetana halkanoo deetana waxaa la kala socdo inay xuduuddu og tahay. Taa ma qaadanayo Muuse Bixa, waa runtii, taa ma qaadanayo, taa ma qaadanayo. Dil buu ka xigaa taa haddii ka tegi weydo xabadyaana iska gaadhay, cidina ma yeelisa taa. Dalku xad buu leeyahay. Laakiin maanta nabad baanu doonayna, nabad aynu dadka ku wada hadalo, nabad hala wada qaato, aynu laba dowladood iskala degan ahaano, halkaa xuduudan aynu dadkana ka dhigno halku geel iyagu daaqi jiray. Muuse Biixi qalinkaa ku duwayna halkaas xuduud tahay cusub, dee ma qaadanaya taa. Ninka taa doonayana nabad ma doonaya, waa nin dagaal doonaya. Markaa ninka caynkaa yidhi gala dagaalka buu dagaalku yidhi, annana waxaanu idin leenahay wada dagaalka haddii halkaa ka fursan weydo intay idinla gaadho wada. Ayay taasi u dhigan tahay. Taasi wax la qaadan kara maxaabiis baanu deetana xuduud ku jeexaynaa maaha. Meel laba kama dhacdo, caddaan iyo madowga meel la kama dhacdo. Maxbuuska aanu soo qaadnay halkaa geel iyagu daaqaya xad ka dhig ma meel kama jirta taasi. Madaxiinu ha shaqeeyo, kuwaan iska soo daya, kuwan idinkaale, kuwan iska sii daya, dalkana hogaamiya, idina qori dhiga dhiga, ciidankaas qarankana ka mid noqda, inamadaa Dhulbahantana dalku ha u aayo, ha ku duulina noloshooda iyo naftooda. Dagaalka dambe imka inaga dhex dhacay, dhiigga dambe dhacan uu fool xumaan doonaa. Kaas banaankaa cidladaa laisku qabsan doona, waa lagu hooban doonaa. Goodhona waa nala xasuuqayday iyo dumar iyo carruur iyo caalamka waxaynu sheegaynaa Qaramada Midoobadiiba soo socota. Marka waxaad yeelaysaan Cabdilaahi ka daaya Majeerteen bayda waxba uga baahnayn, waxaydaan Xasan Sheekh bayda waxba Ilaahay idinka baahinin, waxaad deetana idinkaa deetana noloshii aan garanaynin halkuu ka garanaya kama garas. Xasan Sheekh xaggiina sooma eegan hadduu deetana Berbere leeyahay isagu, laakiin idinku holaad intaad xaggan is wateen intaad soo jeedeen meel madow isku wateen qiimayn meel hidin madaxiinu ayaa deetana Laascaanood la dawarsanaysaan na aqoonsada haysaan. War aqoonsi Ilaahay idin badna kanaad leedin oo ka ballaaran maamul goboleedka Khaatumo State haysaan, Somaliland ba haysataan, idinku hogaamiya. Qoladaa intaasaan kaga baxayo, ka daaya dhalinyarta inaan ku duulin oo dagaal dambe iyo dhibaato dambe yaan laydin gelin. Kuwiina yar xalka joogana daalimiin baa ladinka dhigo, madaxiinu ma shaqayno, khasaare iyo faa'iido ma kala garanaysaan. Haddaa mid noqotana khasaaraha badnaysaa, ka daaya oo madaxiinu ha shaqayno. Rag waaweyn baa leediin, haddaad iimaan meesha jiro ka daaya, intaa ayaa loo dhaafay. Waxba ugama baahnidin Majeerteen baxa iyo garow dagaal ma jiro. Ilmaada reer dalka idinkaa la hogaamiye, ina Cambaashaha la xaala iyo Faratoon waa kuwaas la xaala. Waxaa geysanaysana waa geysateen, intaana dadkana sidaa waxay nagaga dhamaateen. Marka ku dhammeeyo oo wax dambe yaana halkaa dagaal dambe inaga dhex dhicin. Ku ka ballaaran baa leedihin halkaa doonaysaan. Qoladaa intaasaan dhaafaya, waa reer Laascaanood iyo SSC. Waxaan doonayaa oo kale inaan ku xigsiiye intaa dastuurka Puntland waxaa isku haysta Majeerteen iyo oo Daarood matalaya oo hogaaminaya iyo Hawiye, inta kaleba waa soo raac. Labadaa reer baa deetana waxay uga dhex muuqdeen oo dastuurka kala jiidanaya. Waa Garoowe, waxay sheegataa hooyadii federaalka, waxay sheegtaan reer Garoowe, Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Maantana waxay doonayeen Garoowe 3 bay rabeen maantana. Waatii la isugu yeeray maamul goboleedyadu ay isu yimaadaan oo dastuurka laga hadlo, waa kuwii diido Garoowe in lagu qabtay doonay, iyagu ay hogaamiyaan kana jaana gooyaan bay doonayeen. Waa niman deetana xarfaan ahoo nin miskiin ahoo Sheekh Shariif la dhahay ka hor tooseen buu Faroole helayo. Markaa dastuurkii waxaa la hoos dhigay, laba dastuur baa la sameeyey, reer Garoowe waa sameeyey labadii dastuur kay samaysteen. Markaa deetana waxay sameeyeen ku Soomaaliya ay kula dhuuqaan, Somalilandna lagu xagxago.
Xagxagto iyo ku kaloo reer Garowe weeyaan, iyaga difaacu aho, dastuurka dastuur hoos yaallo, qodoba qodob la waafajiyo, iyaga deetana difaacu ah oo hadday kaa aanu garin kana noo baadhanaa, iyagu aana cidna la saxiixin lana qoran bay ayay qorteen. Labadaas isdaba dhigeen. Kolkaasay Sheekh Shariif oo miskiina intay deetana dastuurkii intay deetana samaysteen maanta ku deetana ku liidiyaho iyaga lagula dhuuqayo intay samaysteen ayaa loo sawiro. Originalkiina Garowe waa lagula haray, koobigiina waxa loo dhiibay Sheekh Shariif oo wuxuu geeyey bahashii Villa Soomaaliya geeyey. Halkaasuu deetana dastuurkaas kaa canta dowlan lahay deetana dhanka ka raran. Weligood waxay doonaanba ku hadlayeen, iyaga deetana madax banaanida siiyey reer Garowe. Aniga hore usoo dhigay Siciidane doorasho madaxweyne u doontay Somaliland, Soomaaliya u doonto, Villa Soomaaliya ayuu doontay. Markii deetana halkii dhowr nin bay deetana isugu soo hadheen, Farmaajo, Siciidani iyo deetana Xasan Sheekh. Waataynu ka wada sheegnay, Siciidani wuxuu deetana wuxuu ka geyn waayey Xasan Sheekh, wuxuu ku biyo beelay 160 cod, wuxuu ku biyo beelay Farmaajona 120 cod. 60kii waxaa soo dhex dhacay, waataynu isla ogeyn, Siciidani. Siciidani hadduu Farmaajo ugu daray 60ka, waa naga isla ogeyn, 180 waxa deetana fowsahaayo maanta Villa Soomaaliya haddana gelayay Farmaajo. Haddii deetana ku daro Xasan Sheekhna 220 buu ku noqonayo, ayuu ku noqonay. Xasan Sheekh baa la bayactama Farmaajo weysayeeno. Waa runtii daa bilsiimuu fadhiyan hadduu kusoo noqdo oo raggu qaniisanaaba ahayd isaga iyo Axmed Madoobe. Waxay sameeyeen Siciidani iyo waxa wada hadlay Xasan Sheekh: 60kaagan igu bari taageer, 60kiina iigu shub, maxaa kaa baxo? 20 milyan buu Siciidani u sheegtay. Wuxuu sheegtay ra'iisul wasaare inuu doonayo. Intiiba deetana Xasan Sheekh ugu ballan qaaday, waanu kaga shubtay. Faramadhaan buu diray, 20kii milyanna umuu celin, ra'iisul wasaarihii wuu dhaafiyey oo lagula korkortamaayey buri. Siciidaniyo xumbaynaya waa kii kusoo noqday Garowe, Axmed Karaashna dili gaadhay sheegaynay. Waa kii Axmed Karaash sadaqadu ku baxday uga baxay gurigii, waa kii halkii deetana dhex tegey isagoo Daaroodoo dhammi ka jiistay. Ayuu wuxuu isku dabiibay Siciidaniyo lagu jeclaado Daaroodoo deetana candhuufta ka tufanayo, nin Hawiyaad gurigii deetana saartay magacaa baayo, ninkii deetana Daaroodoo Farmaajaalood ka saartay dhahaya. Ayuu deetana Siciidani dagaalkii Daarood ayuu dagaalkii riday Laascaanood. Marba haddii uu iidoor meelu ku jira dhagax ku tuuray, wuxuu uga dhigan yahay iyaga muftigan ma ka fadhiya ama nin lasoo dirayba mursal ayuu uga dhigan yahayba. Iidoor baad waxa ku tuuray. Kolkaasuu deetana dharqad oo leefleefay, deetana Daarood dhan ku daba faylay Siciidani. Doorkan waxa diyaar ahaa Daarood uu ku daba faylo maanta Villa Soomaaliya 26ka uu la doonayo, hali aanay ka baydhin hal dabala uu daba taagnaa. Siciidani bay wateen. Siciidanayna maanta inuu aargoosi buu waday. Wixii Xasan Sheekh 60kii uu kaga shubtay, ciilkii iyo cadhadii uu baday, Garowuhu weliba kaga daba yimid, uu imika haddana inuu dhaafiyo doorashada uu doono, rag kale deetana uu kusoo jabro ma deetana ku lacag bixiyey, deetana Xasan Sheekh kaga daba yimid intaa ku sameeyey. Ayuu haddana Xasan Sheekh Garowe kaga daba yimid inuu Siciidani dhaafiyo doonay, meeshiisana isaga isa soo saaray Siciidani. Markaa wuxuu toshay kiish weyn oo kan lagu sheego Xasan Sheekh ka weyn ayuu ka toshay meesha. 26ka ayuu deetana u toshay kiishkaa weyn. Wuxuu deetana u toshay inuu ku shaqo tago, uu kasoo buuxsado Villa Soomaaliya, Puntlandna inuu u dhoofo, u shaqo tago oo wax aliyaala wixii mashaariicaysa soo dhaafiyo deetana Puntland ka dhifo. Kolkay ka dhammaato si isagoo deetana calamo qoyan loogu soo dhawiyo iyo shandad buuxda ugala soo tegay Garowe oo wax kale uu ka dhigay, ayuu deetana u darto Puntland uu shaqo tago, cid kalena aanu u turin, waxa kalena fooda isu geliyo, uu Puntlandna deetana dowladda deetana rasmigaa ka dhigo ee hogaamin doonta Soomaaliya, kuwaana uu deetana riigalo intuu dhex fadhiisto. Haddii Hawiyu isdawaqiyana, Siciidanigan iyo afxabashiga wada garanayaan iyo Daaroodkan, Hawiya ma garanaya afxabashigii. Xabashidii unbaa lagu qanjiirinaya hadda la odhanayo oo nimankii Alqaacida iyo Al-Shabaabta iyo deetana maxaakiimta noqonaya. Nimankani sanad labadii sanoodba marbay gas yeeshaan ay wax kale la soo baxaan. Nimankii dhaadhownka mudaharaad iyo deetana wadahadalkii deetana heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay galeenna waxay ahayn Hawiye. Marka Hawiyana Etoobiya hoos waxa uga qoray, waxa uga qoray meel buu uga qoran yahay. Daaroodo dhamina waa kii uga fadhiisto may mudaharaadin. 60,000 buu isugu keenay Siciidani, ayuu isugu keenay Xasan Sheekh garoon isugu keenay Muqdisho gudaheeda. Inama 30 jiroo deetana inay dhabadhabaysan yihiin Hawiyuhu kuwa ku dhex waaweynaaday Muqdisho oo intaasoo miidiyo deetana laga hadlaya aan kala garanayn Lughayo dhanay ka xigtay Berbere toona, oo 30 haddana ku dhex leegaaday oo deetana ku dhegala oo iska dhex socdo meesha ayuu isugu keeno. Mikrofon baa la dhex maro, 30 jiraa la weydiinayo, ma garanaysaa baa la yidhi Lughayo meeshay tahay. Wuxuu yidhi no, waxa weye waa Dir Dhabo mid ku sheegayay, qaar baa Herar ku sheegayay, kii u dhawaa waa Berbere buu yidhi. 30 jirka Daarood haddii maanta Garowe lagu ururiyo oo la weydiiye lasugu keeno 50,000, 50ka kunba way la socdaan Lughayo xagga ay ka xigto, iyagoona arag bay madaxa ka soo saarayaan iyo qiyaasteeda ay haystaan halka ay tahay soo saarayaan. Marka intaasay isu jireen boqolka horeba waa laba reer oo aad u kala fog.
Labada jeerbana Daarood baa active ah. Markuu kursiga saaran yahayna Hawiye deetana wuxuu berita karsanayo saa dambe maantuu soo sheegaa. Dharaarta meesha deetana kursiga laga qaado, Hawiya kursiga fuulana, qoladana deetana teeda lagu shaqeeya activekii iyada ah oo suuriyada farta ay ugu fiqa waxa yeelay rabo ninka deetana fila Soomaali kale waxa qoladan ku talisu yeela. Labada jeer baa iyaga hadlaya, waana reer ay baktiisteen. Midna muun baana uga warraman iyo calan buluuga Hawiye intaasaa looga warrama, waasaa lagula dhuuqaa suuriyaad marta dhahay maraya. Wuxuu deetana Siciidani ku talagalay markaa inuu wuxuu isku hayey maanta waa laga jiiday mabuu tan turunturada soomu dhigane. Wuxuu isku hayuu 26-ka madaaqadaad ka gashaa mise albaabka mabuu lahaynba tan ayman iyo dastuur baa la taabanay. Labadaas uu Siciidani isku hayey. Idinka arkay baryahan dhawe sidii hore u ka toosna, markuu sakaarka taagay maanu ka toosnayn. Dee fila Soomaaliyu deetana ayuu deetana ku saxan toddobada ciyaalka hortood sideed u gamaa Siciidani ayuu gamee iminka laga jiiday. War meesha madaaqadaad ka gashaa mise albaabkii meesha turunturaa kaa iman iyo waa lagaa leexin doonaa. Villa Soomaaliya meesha uu fadhiyey Xasan Sheekhna u xisaabtamay. Niman badan baan arkayo deetana waxa weeye Xasan Sheekh inuu dictator noqduu doonaya, inuu meesha sii fadhiyu doonaya, inuu maaha caynkaa. Xasan Sheekh wuu xisaabtamay, wuxuu ku xisaabtamay, wuxuu u dareemay horta, wuxuu u dareemay dastuurkan uu ku gariiray. Wuxuu isagu xaggu iska taagay Xasan Sheekh waa badbaadaha weeye, hala furo dastuurka deetana qof iyo codkaa laga dhigo, badbaadaha wiil ku arkay. Deetana wuxuu u dareemay deetana nimanka inay kusoo noqonayaan oo daaqadda ay ka gelayaan. Waxay isu sawirta uun Siciidanay oo dhex fadhiya 26-ka oo 27-ka haddana habla la isweydiinaya sidii Ikraan oo ninka la yidhahdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, 21-ka markuu Farmaajo haystay suuqa wuxuu kaga rooray kabo 46 bay ahayn. Waa kuwii qolada CBB da Farmaajo intii bisha wareejinayso. Siciidani baa waxaa la yidhi Cabdishakuur baa lahaa kabta ayaa laisku raaco, 46 bay ahayd oo suuqu kaga rooray. Xasan Sheekh waxay soo sawirta uun nimankii oo daaqada ka soo galo dhex fadhiya meeshii 26-ka haddana kusoo noqday, dhibaatadii iyo hadimada berigii dhow soo mariyey ee ka lug bixi waayey, iyo tii haddana habla dambe la isweydiinayo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa 21-ka kabama ka rooray, 27-kan isagoo surwaalka ka orday. Markaa ceebta intaa lagu deetana Xasan Sheekh ayuu ku gariiro dastuurka ku kaliftay. Cabdishakuur baa ka rooray 21-ka kabo, dee 27-kana haddaan dastuurka qof iyo cad laga dhigin surwaalku ka roori Cabdishakuur. Ha taasaa ku kaliftay. Markaa wuxuu u arkay deetana dabiib buu arkay inuu ku dabiibay halkan Hawiye. Wuxuu ku dabiibay Xasan Sheekh mar haddii qof iyo cod loo bedelo wuxuu u soo saaray Raxan Weyn baaba Daarood oo dhan kaaga filan, ama waxay kaaga filan tahay Raxan Weyn baaba Majeerteen kaaga filan iyo Puntland haddii qof iyo cod loo bedelo. Wiisa siiyey Xasan Sheekh. Markaa isagaa ale meesha keliya wuxuu meesha qoondeeyo beesha Daarood la yidhaha inay iyagu ku kaayaystaan ra'iisul wasaare. Sanadna Majeerteen ha qaato, sanadna Ogaadeen ha qaato, sanadna waa hadday ku heshiiyaan Mareexaan, laakiin wax kaluma yaalla meesha haddii qof iyo cod loo booday. Qof iyo cod haddii loo booday, Raxan Weyn baa u dhigantay inta kale. Inta kale Hawiyaha kale o dhan deetana waxaa fowsa iyo ummadaha kale oo dhan waxaa fowsa. Marka Xasan Sheekh waxaa ku dhufanaya Raxan Weyn baa ayaa u dhiganta oo liqaysa, saasuu arka. Markaa bilmatal dastuurkan iminka aad leediin deetana alla baarlamaanku muxuu yeelay aad leediin, Xasan Sheekh shiid buu hayo, dagaal buu ka xigay iyo dil iyo cunno kaale buu ka xigay. Haddii la ansixin waayo sidaa uu sheegayo qof iyo codka, Xasan Sheekh wuxuu ka xigay in lagu kala dareero, baarlamaanka ay ka dareeraan, nin waliba meeshu ka yimidiyo taga deetana maamul goboleedkiisa. Dil buu ka xigayba haddaan la ansixin. Haddaan la ansixin dil buu ka xigay odaygu. Inaad dareensanadeen in kelmaya ku daydaan bay ahaydba. Dil buu ka xigay, waayo wuxuu ku xisaabtamuu dareemay hadday nimankii kusoo noqdaan dhibaatada Hawiye gaadhaysa uu dareemay. Markaa Xasan Sheekh wuxuu ku xisaabtamay intay gacantiina ku jirta wuxuu dhacaya ha dhaco, maanta yaan lagaa furfurin, ha dhaco, waxay goodhow ri doonaan. Taasi ku xiga maanta nooga dareera magaalada way ka gonayd maanta Xasan. Xasan Sheekhna wuxuu daba meerso waa nin waxaanu lahayn doonayo, waa ninka caddaan iyo madoobe uu la yaabay banigidii sheegay. Dee deetana waxa Ilaahay deetana Somaliland uu siiyey waa ninka caddaan iyo madoobe deetana Kristan Muslim iyo gaalba u tegaya ee deetana le waxa Ilaahay dadkaa u qoray iiga qaado, aniga jeebka igu shuba risqi Ilaahay dad kale u qoray oo meeshaan ay leeyihiin meeshay lahaayeen iyo meeshiisu ay ku filaan lahayd waa kuwa tiimaha ugu baxay. Iminka bilmo taloo kale Garoowe dastuurka intii xitaa qodobadii Xasan Sheekh meesha deetana ku darsaday ee baarlamaanku uu ka guuray ee deetana laga saaray, wixii uu kusoo darsaday laga saaray kolkay ku jireen. Farmaajona waa kii isagoo dibadda jooga soo dhoweeyey, Garowena uu soo dhoweeyey. Goormay diideen? Markuu Xasan Sheekh madow iyo caddaanba intuu soo waday Soomaaltii la xagxaganayey uu wax qabashadii dadka xwateen waxba laga qaban karin ay dareemeen, uu Xasan Sheekh timihiina iska xiro ra'iisliisa iska galay, tuutihiina intuu qaatay qorigii duurkan dib u galayaa yidhi, ayuunba deetana Majeertaan soo sawirtay reer Puntland in Somaliland laga tegey. Waxaad ogaataan haddaba reer Puntlandow iyaga way ka go'antoo jeebkay ku sitaan Soomaaliya, caloosha kama yahay afkay ka yihiin.
Kolleyba kamaha xilliga doonta baa kaadhawa kuwa ka go'a, iyagu inay goonisu taagaan bay doonayeen iyo dowlad gaar ay noqdaan. Laakiin waxay Somaliland ka tirsan, waxay Soomaaliya ka tirsan yihiin Villa Soomaaliya. Marka Somaliland la xagxaganayo ayay ka tirsan yihiin. Inta Somaliland la xagxaganayo ee dhibaatada iyo hadimadii munaafaqada lagu hayo, haddii taasi laga geeyo, taas ay ka yarto, Somaliland laga yarayo, laga jeesto, Soomaaliya kama yihiin, taasi taagan yihiin. Maanta ka yeersiisa waa taa iyaga. Haddii Somaliland faraha lagula jiro oo mar intaasoo dhan shay ku hayay, IGAD buu tegey, wuxuu tegey Africa UNT buu tegey, wuxuu tegey Talyaaniga, Masar buu xaggan ka tegey, Eritrea ku shan koor noqday, wuxuu deetana yimi bahashii, wuxuu tegey haddana Turkiga, meel buu Imaaraad ka tegey, haw Xasan Shaqo intaasuu meersay, intaasoo dhan way ogolaan. Dharaartu soo hoyday, dareemeen in la soo hoyday oo meeshii Xasan Sheekh iska soo hoyday oy Somaliland saa ku madax bannaan tahay, miiska uu saaray aqoonsigeediina ayay yidhahdeen Somaliland ka mid, ay yidhahdeen Soomaaliya ka mid meyd. Xagxagashada Soomaaliya xasadkeeda uunbay uga mid ahaayeen, caloosha kama aha. Midda labaadda, beesha Daarood jaanis bay hesho, waxay weyday meel warshaad imika eegtay midyaha iyagaa ku jira. Meeshaad eegtay baa 20 baa ku jira, rag iyo dumar baray. Iyaga weeyaan nimanka midnimada iyo ka warramaya iyo walaaltinimada iyo muxubada iyo Soomaalima kala maarto waa midda iyo calanka buluga iyaga ka warrama. Waxay waayeen cid tidhahda wareedhaha idinku ragga looga tegay baa tihin. Hadday Somaliland, haddii maanta midnimada dad baa keenay, laakiin idinku qoladii ku xaartay baa tihin. Aduu ka baxa, ma soo qaadi kartaan. Meeshii la isugu yimaadaba adu ma soo qaadi kartid. Daarood ma tahay? Ha, ma soo qaadi kartid midnimo adigu. Ninka looga tegay baa tahay adugu ee loo nacay. Intaasay leeyihin. Iyagii baaba meel ba la fadhiyo midnimo iya ka sheekaynaya. Waa nimanka waxaad arteen geystay ummadda kala dilay looga tegayba ee loo nacay. Iyo meel waxay la fadhiyaan Soomaali ma kala maaranto. Intaana Hawiyaa la maqashiiya. Somaliland aqoonsigeeda miisku saaray, nin ku farxaya iyo ninka naxaba. Way soo dhammaatay munaafaqadii iyo wixiina way soo dhammaatay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood waa la soo gargaranay. Halkay ka dhoweyd baa imika laga taabto, waxa wala mariidkii ah ayay deetana maraysaa. Marka waxay noqonaysaa waxaa soo socota Somaliland maanta waxay Soomaaliya weligeed calanka buluuga ma helayso, aqoonsi ma helayso weligeed, waxa ma noqonaysa dowlad, ma noqonaysa dowlad kaliya aqoonsan caalamka ma jirto. Hadday iman weydo, wax dambe ka hadli mayna, hadday iman weydo Somaliland sideen ula noolaada iyo sideen wax ula qabsadaan? Nin madoobe haddii lagala hadli waayo Berbere iyo Hargeysa, waxba ka hadli mayno, way dhowda. Aqoonsigeed miisku saaraya, waxna lagama qaban karo. Waxaana idinka soo socota gebigiinaba, markaasaa hoos wada dhigi doontaan sidee loo noolaadaabaa markaa socota. Hadday Somaliland dowlad noqoto oo maanta aqoonsiga ay heshana, Soomaaliya iyada dhaqaajin doonta, magaca iyo muuqidaba iyada soo saari, Uganda iyo Kenya intaba iyada dhaafi doonta. Laakiin idinku ma dhaafin kartaan, ma dhaafin kartaan. Wadan hore idinku sheegay, maantada haddii laydinku wareejiyo oo laydi wada waafajiyo, laydinku wareejiyo Kismaayo iyo Lowyacdo, waataan idiin sheegay, waa taa saddex unba dhaqan u leedi, shanta waa bento, sagaalkood dadka baadhataan, dadkoo kala madhaan oo isku dirtaan oo badhna hoos gastaan, badhna aad fogeysaan. Nidaamkiinu waa intaa, waa intaa, waa shanta waa bento, sagaalkan waa baadhanaysaa dadka, waa intaa nidaamkiinu, celi melihida waa intaa. Laakiin Somaliland hadday wax noqoto, Soomaalidu markaasay liibaanaysa, caalamka ka mid noqon doonta, nuclearkuma gacanteena ka maqnaan doona, idinkuna waa liibaanaysa, waana ku qasbantiin maanta. Markaa Somaliland way ka dhaqaaqday meesha, taana intaasaan iyadana kaga baxay. Waxaan doonayaa Jabuuti, Jabuuti baan doonayaa, oo iyadana Ismaaciil Cumar Geelle uu soo gufeecaya mar walba, ciil iyo cadhana uu muujiyay, xasad iyo nacaybsho. Horena waa tay u sheegtay inantii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee deetana Maraykanka ahayd, waa tii tiri berigii deetana wasiirka arrimaha dibadda aan ahaa Somaliland aqoonsigeeda intaan deetana ka sanqadhiyey oo nu dhaqaajiya isnidhi, waxaa naga diido naga soo hor yimid oo xaasiday Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uganda labadaasaa diiday bay tiri. Ninka Jabuuti la idhaahdo deetana reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hogaaminaya tiri xasadka iyo nacaybshaha iyo deetana maanta reegalaada Somaliland ninka ka shaqeeyno mari weyn Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Inantaasaa sheegtay. Yeelkadeeda intii hore dhan cadaawadda iyo nacaybshaha u qarsan jiray, laakiin imanka dhuunta marka timid buu fatahay oo dee waa taa arkaysay uu yidhi waxa weeyaan ereyga halkan ka soo baxay waxay igu tahay toori, dhawaaqii halkaa ka soo yeedhay, isagoona waxbay naga dhexayn, xuduud inoo dhexayso oo dekadiisa isna annana halkan iska leenahay, ayuu wuxuu deetana ka soo yidhi toori ayay igu noqotay, dhawaaqa halkaa ka soo labada garab dhexdooda ayay kaga taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan doonayay maadaama caynkaas tooridii weli ku taagan tahay inaan laba dardaarano arrimood kelmadooda kale aan intaa ugu daro. Iminkana Ismaaciil waxaa soo socda aqoonsigii Somaliland wuu soo socdaa. Dee taasina adiga toorri bay kugu noqonaysaa, taasi naaskay kaaga dhacaysaa, tii kalena kugu taalla, tana naaskay kaaga dhacaysaa. Markaa mid waxaan kuu dardaaraya, laba arrimood ayaan kuu dardaaraya. Labada arrimood oo ah inaad milixda iska daa, waa marka koowaad. Milixda Ismaaciilow, milixda iska daa, milixda jooji. Dhakhaatiira Soo diyaarso nafta kugu qabata marka dhawaaqa Somaliland waa la aqoonsaday markaad maqasho. Dhakhaatiir nafta kugu qabatana soo diyaarso. Milixdana iska daa, naaskay kaaga dhacaysaa tan dambane, tii kalena kugu taaganta. Waana doqoniin waxa kugu taagan yihiin guri xumo iyo xasad. Nin weynna waa too in badan soo jiray. Waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle, dagaal baana cuskaday. Eereerkiiba dagaal ku dhaw, ceer iyo dhow baa laga duqeeyey. Intaa maanta aynu isu jirray waxaynu isu nahay baynu kolkaaba isu ahay. Waa ka qayb qaadateen oo idinka iyo dowladdii Siyaad Barre waxa qaybsateen deetana dhulkii Somaliland iyo shidaalka qaybsateen. Shidaalku deegaamadeedu ku jiro dee Somaliland annagaa ka talinayna. Deegaanka ayuu ku jiray. Deegaanka Ciisaha Ilaahay iska ya raaciyey, Samaroon tayada iyo intayada saqa deegaanka iyagaasu ahaa. Waxaad ku heshiiseen markaa dowladdii Siyaad Barre kolka hore waxay xaasiday Somaliland oo Isaaq iyadoo ka dhex urinaysa. Siyaad Barre waanu garanayay xilliga doontaba ha gaadhay qaabka ay u dhaqmayaan inay dadkani gacantooda dalku inuu dalkani inuu gacantooda ku dambaynayo uu garanayo waxooda dhacsanayaan uu dareemayay. Laakiin wuxuu ku xisaabtamay Siyaad Barre mustaqbalka intaa laga uga tegay Isaaq. Uu garanayay in dalkooda qabsan doonaan oon sidan waxbaanay ku soconin. Oo waa kii qaasin lahaa nin kastoo salaan dheer u baxa siibasha wixiga suldaara waa u halis. Nimay ragisa seegaana waa layna kala soocaya subaxan dheeray. Ee adduunyadu sidaa kuma kudho. Xasuuqan iyo labagacminta boobkan kuma kudhee subaxba waa cayn. Wuu dareemayey subaxba waa cayn dhakaa inay weji kala keeni doonto. Waa kii gabay kalena lahaa isaguna gabay kalena ku jirtay durbaankiinii waa eednay iyo dabagalkiinii iyo diihaal allaa baday. Ninkaa daawo dhigataana waxba yaan la iisoo dambarin geel diraacsaday ee dalqanibiri waa taa gashay iyo daamayigiiseeda isdabera ilmaadeerayaal duubka la imaaday duubka la xidhano wataa maantana Adiis ka dhawaaqday oo kaa libaaxu kiciye Muuse Bixi waa kiciya halka Adiis waxa weye duub kala xidhantay ee isdabera ilmaadeerayaal duub kala xidhan inay saa noqonaysa waa dareemi waa tii labaatan. Halkan adag baanu kii hore soo galay maantana aanu galo waxa weye halka meel adag bay maraysa. Dowladdii Siyaad Barre waxay tiragaraysa iyadoo Isaaqa kala rooraysa deetana deegaankaa kala rooraysa mustaqbalka intaa lag Siyaad Barre uga tegin inay sida biyaha geedeeba laga soo jiiday qasabadaha lasoo aasay iyo beebabka in beebka laga qaado halkaa shidaalka waqooyi intoo laga qaado in deetana koonfur lala tago ama meel Daaroodba u degan yahay ku siman yahay lala geeyo beebka halkaa beebka halkaa halkana ciidan la duldhigo beebkana halkaa laga qabsado oo kolle kiyo qaydhin la dhoofiyo kolle kiyo bisil la dhoofiyo oo shiilan. Way tirigareeyeen markaasoo deetana waa la fadhiisto karaaniyo injineerada fadhiisto waxa la qiimeeyey markaa inta sannadood in lagu qaadanayso inta buurood iyo inta dooxee laga tallaabiyo inta beeb waxay noqotay dee intaasoo sannadood iyo dhaqaalihii intaasoo lacaga ma qaadi karra baa la yidhi taa kama gayuunin. Iyadoo haddana weli dadkii lagala rooriyo war Ilaahay baa baday deeta lama odhan Berbera agteeda warshada ha lagu rakibe ayaa weli lagala rooriyaa la yidhi haddaba mar haddaynu inagu weynay qoladan aynu ka lumin oo waxa la yidhi Jabuuti intoo la tago Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa sirdoonka raggow sarreeyey buu ku ahaa Fahad Yaasiin buu ka ahaa meesha nisa nabad sugidda ninkii sirdoonka u sarreeyey weeyaan uu iska fadhiyo odayga meesha deetana abtidoonku waa raggii muhaamarada iyo dhibaatada iyo ka shaqaynaya weeyaan boqongooyada ka shaqaynaya hayo meesha joogay ka shaqaynaya. Jabuuti deetana ayaa loo tago waxa laynu kula shuraakoobnay mar haddaynu meesha gina geyn karno Jabuuti aynu siino. Reer Jabuuti ow idinku waxaad qaadataa Jabuuti waxaad qaadataa warshadda sifaynta qaato xaggaa ula jeesta. Waxay ku kaliftayna dadka meesha laga rooriyey ee la yidhi fooq laba dabaqa iyo saddex dabaqa kama dhisan kartaa mee taasina la noocay ayaa lagala rooriyey. Markaa Ismaaciil Cumar Geele iyo ranweyga laydii sheegaya maanta halkan Dooraale laydii sheegaya waa kii loogu talagalay warshadii markaa sifaynta in lagu rakibo. Warshadii sifayntu iyadoo dhammaystiran baa la keenay. Dagaalkii ee sanadtu markuu u dhacay fadhiga uu ku qabtayna 2 sannadood ayaa beebabka iyo qasabadii la keenay Dooraale la dhigay ayaa 2 sannadood iyo labadii jiilaal ayaa Jabuuti lagu guray dib loo daadguranayo tareeluhu siday iyagoo safaariya taala warshadii sifaynta iyo qasabadii waxay yaalaan Jabuuti bay yaalaan gudaheeda ayaa dib baa loo daabalay. Shaxeexyadii waraaqihii Siyaad Barrena uu haystaayo mar uu dadkana dowlad midaysan baan doonaya wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ula hayaa tu xaaraan inay mar uu soo gasho tana miiska u saaro hala tixgeliyo watan sidii dadkana dowladdii Siyaad Barre iyo heshiisay laba dowlad ka dhexeeyo kule hala tixgeliyo heshiiskii qoraalkii xaaraantaana waa haystaa. Weli uma qurqursana dadkii meesha lahaabaa qabsado tanaa ka dhowe dadka la dhuuqo adigu deetana waxaa tira ninkaas ka warshadii shidaalkana warshadiis warshadiina aan qaato aan rakibto deetana shidaalkeena anigu aan damaanadii aqoonsigana inuu ka shaqeeyo warshadana deetana aan rakibto deetana shidaalkana aan la soo baxo oo deetana isagu casaan iyo madooba deetana ku dhoofiyo waaroortiis kaga foodhoqda shidaalka Somaliland ku joogo biyaha iska daayo intaasuu garan waay dadkii lahaabaa haystee waxba ka waaymaysid ee la shaqee xasaduun intay isu jiraan waa arkaysaa badina idinma dhaxayso waddan isagama kiin tagto magaalana idinkama dhaxayso cirta isu waxna isma tari kartaan. Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geelle been buu sheegayahay waxba uma aha wuu ka shaqaystaa. Berigu deetana Carta uu deetana dili intii maamulka Carta uu ku dhisay Baarlamaanka iyo deetana xildhibaanada waxa laga soo ururiyey deetana suuqa kuwanba soo qabqabta loo antayaysna oo leeyihin baa lasoo qabqabtay. Dilkii iyo dhibaatadii intii berigii ka dhimatay berigay kuu yimaadeen inaad Carta dhisay inta dabadeed ka dhimatay berigii kama dhiman. Wax dambana kamaad qaban. Ciidan baad ku darsata, lacag baad kaga qaadata, saa shisheeyaha waxba uma yidi. Muqaadaraadka iyo xashiishadahana Yaman baad soo mari jirtay, adiga halkaa ka gelin jiray. Waa Ismaaciil Cumar Geele sirdoonkaad ahayd ayuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele sirdoon ku ah. Haddii marka aanu sokeeyanimo kugu ognahay iyo wanaag iyo walaaltinimo aanu kugu ognahay, dagaalku markuu nocso Itoobiya maana qaxnayna, Jabuuti baanu soo qaxinay, maanaan soo qaxin, waanaan ku ogeyn. Marka ciryo dhulba nalaga duqeeyey ee deetana dadku ilaa deetana isa soo daadiyey, waqooyiga soo daadiyey, kuwii low aad ku haysay Jigjiga ku hayseen Jabuuti gudaheeda ayaad kusoo waxaad kusoo daadisay low iyo caddaad u keentay faqashka. Kolkaasaa ninkii 20 jirayba la dilay, la yiri ninkan SNM u anfici doona. Kii kale aad soo qabatay isagoo garan iyo macaamiis xidhan meel un lacag ay u taalayna intoo deetana low iyo cadda lagu dilo lacagtii u damartood qaadatay. Kolkaasaad haddana deetana waxaad ka shaqaysay sultaan markaad dhibaatadaad ka shaqaynaysay, dilkaad deetana Jabuuti gudaheeda ka shaqaynaysay, rag deetana ayaa intoo lagu dilo deetana gidaarka lagu tiiriyey ayaa sigaar afka loo geliyey, deetana isagoo xalay la dilay oo gelinkii daba soo dhacay si loo dhaafdhaafayo la moodayay in nooliya gelinkii hore o dhan sigaar afka aad u gelisay. Adigaad ninka sirdoonka haysa waxaa ka shaqaynaya adu ah. Hadday maal tahayna dhacay, hadday dil tahayna ka geystay. Nagaadh 300 oo qof baa lagu dilay. Yaa soo ururiyey? Yaa ka soo maray suuqa Jabuuti? Yaa ka soo maray? Yaa ragga soo leynaya, waxna gacantiisa ku dilay, waxna kusoo daayay, lawi cadda usoo dhiibay? Yaa ka shaqaynaya waxa? Adigu ahaa. Adigoo dhibaatada intaa la geystay, haddaan walaaltinimo iyo naseexo kugu ognahay, Jabuuti baa noo soo qaxi lahayna, waanu aragnay inay ka xuntahay cadowga iyaga tahay. Saasaan afxabash maanaan garanay, saasaa noo geystay Itoobiya. Haddaan naseex kugu ognay, Jabuuti baan imaan lahay, ehelkayguna joogo. Adigoo intaasoo dhibaataa kasoo shaqeeyaba, haddana markuu dagaalku qadhaadhaada u dambaysa, deetana xagashii u dambaysa haddana doontay deegaankeena naga hor keento. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii Cismaan Waxar bu oo ogaadeena, ninkii ciidanka meesha ku haystay ee Tuqushiya ku haystay, deetana halkaa Caashcida iyo ku haystay Low Caddo, Cismaan Waxar bu ahaa, ogaadeen bu ahaa. Afkaasa saartan adigoo Cismaan Waxar. Halkaasaa deetana dowlad kala samayseen oo deetana calantaas Jabuuti gudaheeda kusoo samaysay ayaa inta halkaa ka dooshay, deetana magacna aad u bixisay. SFB bu haban malaya, wax magac noocaas u ahaa ayaad u bixisay. Lowyacdad ka taagtay calanka, waa nagii ka dagaalanay calankii Duqushi maalin bay ka wada dhacday iyo Caashacado. Markaad calanka halkaa ka taagtay, Cismaan Waxar wuxuu weliba ku wareejiyay deegaankii aad ku hortaa nagaga horkata ku samaysay 70 tignikana wuu kugu idinku wareejiyey. Waa nagii maalintii deetana baryo dhigi lagu kaafay dharaartii asananta 40 baa dhintay oo dhaartu ciidanka u faraha badan dhintay, laakiin aakhara loo diray wixii calankii iyo wixii meesha joogay, Cismaan Waxar iyo ciidankiiba aakhara wati loo diray ilaa Caasha Cadday, ilaa lagu dhalaalay, deetana iyo Tuqusho lagu dhalaalay. Halkaasaa taana ka keentay oo deetana halkaa ka samaysay oo aad doontay inaad deetana soo fakaadsatood wax kale halkaa ka samayso. Maantaad haddana CBB samaysay, adigoo waxaa ka dhaqaysay niman waaweyn oo dameeraa ayaa arkoo meel soo fadhiya oo deetana ay deetana Ciisa oo meel lasoo fadhiya, Daaroodku labada gelinba waa gobtaasun hayo oo aanayna caqli lahayn, iyagu gunnimo qaadanayo oo aan garanayn. Waxaad tidhahdaan Ciisaanu naho, Ciisaha gobe gobta Soomaalidu waa Ciisaha, waxa nagu xiga Daarood. Wardaasaa dhaha magiciin ba'yi idinka idiina annaga nooma ahe, namana odhan karaan annage ee CBB samaysatay. Kolkaasaad haddana maanta Jabuuti cidla dhigtay, dal iyo dadba cidla adkaatoo 700 oo qof haystaad cidla dhigtayoo aad deetana Canfartii dhankaa qaniinsan tahay, Eritrea dhankaa qaniinsan tahay, Etoobiya ay ku qaniintood ka hortimi, Somaliland aad maanta qaniintay oo tiri maanta toorida halkaa kaga taagan tiri. Hadday wax u kordhaan meel ka dhacana ma garanaysa. Mid aan kuu sheego, haddii Ismaaciil Cumar Geelle meel ka dhaco markuu adee kaa soo jeeda aanad garanayn, bal xaggaagaan u soo jeedinaya. Somaliland baanu nahay, dekada Berbera annagaa waxaanu maqalay waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle dekadii Dooraale rinjigii buu ka bedelaya, ku qurux badan buu marinaya, sidaa darteedoo dahabi u marayaadoo haddaynu Somaliland nahay nimayow rinjigaa Ismaaciil Cumar Geelle dekadiisa u maray, haddaadaa xaq u leh waxaad marsanayso, haddaynan rinjigaa ka dagaalamin Berberaan shaqaynin. Taasi ma sax baa mise waa qalad? Dee taad nagu haysaa waa taa. Rinjigaan ka dagaalanna, rinjiga ku qurux badan mariyo, Berberaan dagaalamin inuu dagaalano hadduu mariye, dee taad nagu haysaa taa darwaad waa wax iyaga waxaanu dhalrogaynaa waana ku jiidhay. Jabuutina inay kaa dambeynin waad garanaysaa. Ilaahayba kama dhiga hadda caawa taadii noqotay intaad tascashiyo haddii lagaa helo diyaar uma aha Canfarina dambe Ciise inuu dabada saaro meesha. Adigaana taa keenay oo dadka qaniisiiyey oo cidladaa dhigay. Xabaddu isla habeenkaa inay ka dhacaysa isweydiin male. Haddaad caawa ka tagto oo iscasisho adba waad garanaysaa inay isla imika ka bilaabiso imika dhacaysa waad garanaysa. Taanaadaa geystay oo cidladaa dhigay. Annagana haddaanu marun waxtarkaa doonno ka xanaaq, haddaad waxna tari jirtayna ka xanaaq.
Adoon waxbana tarin ayaanu anagoo wax iyaga wadana dhaartaanu shaarka iska bedelo ayaad leedahay toorri baa igu dhacday. Adoon waxbana tarin waa wax iyagii, waa xasid, waa halkii ugu xumayd meel xaaraanu kaa gaarsan yahay. Marka taasina Somaliland Soomaaliya halka lagala hadli doono inay xidhmayso, waa xidhmaysa, waa naga keenayso, waaba 700 waxaad haysataa. Laba ceelooshaadaa la noqodanayna, 700 nagu soo dar. Haga shaqaysaan halkan, annaga ku filan, cidna meesha kama lihin. Gobta Soomaaliduna waa Somaliland, intiina kale wax bay sumaydeen, daalimiin baa tihi. Nin walba gaarkiisa inuu noolaado uu doonayo, laakiin talala noolaan karaa ee Soomaali wax ku noqonaysa wixii u kornaa u wada kornay waa Somaliland weeyaan. Wixii walba too nalagu haya cadaawad iyo cilowda gobeni baan kugula hadlaynaa, kulama baana hadlayn. Waxaad eedheerka geysatay, eedheerka waxaad geysatay iyo dhibaatada iyo hadimaha iyo nacayshay dagaalka nala gashay iyo dadka aad soo xasuuqaysa, soo raabsay, lawiyacda ugu keenaysay, iyo ragga aad adigu ku leenaysay, nagaar ku leenaysay, iyo raggaa sigaarka afka u gelinaysay, iyo raggaa dhacaysay, bangiyada dhacaysay, ee hantidii 700 oo tignika ab waxaa ku wareejiyey Cismaan waxaa baa ku wareejiyey Jabuuti, ku wareejiyey lawiyacdo. Ma bililiqaysato, ma haysataa tignikadii? Ciidankii faqashtu markii uu jabay dib uu noo soo galay Jabuuti, dirayskii ma ka wada bisho, diri dhama ma ka wareegin. Tignikadii hubka o dhanna idinku ma haysataa, ma bililiqaysateen? Dee Soomaaliya saasaan waxba ugu hayn, maad u celisi ood u haysaan intaad Soomaali xutiin odana ama naga nasiisaan, annagaa lahayn hanti baa hayd. Soomaali baan ayaanu ka mid ahayn, hantida jeebka iyaga laga qoro ayaa kusoo baxday, lagu soo iibiyey. Maad haddaa inagana sii wadiya iyaga u celisa, haddaad gobonimo ka shaqayso Soomaali aad wax u tahay uunad been sheegin. Xasan Sheekhna waa kula nooc, hadda waxaanad lahayn baad doonaysaa, isna waxaan lahayn buu doonaya. Waxa isweydiin leh ma helaysaa? Ragga weyn baa tihi, labadiinaba timaha idinku baxay si daayeerkii herri yaalay. Tani waa dhaqaaqaysaa Somalilandna indhaheedoo shana, ninkii nacab ninkii jecelba dhulku wuu idinla wareegi cishadii, waana la aqoonsanaya. Weligaad maxba ma noqonayso. Qaar baa noloshooda ka dhigayo xitaa marka xal ka maqan nimka dibadda joogo, dadana caydha qaata ayaa meel joogo, markay kaadidu qabato xagga iyaga ula soo jeesa. Haddaba dibadday joogaan, caydh bay qaataan, markay na soo gaari waa nacaybsho, kaadidu markay qabato xagga iyaga ula soo jeeso. Weligood aqoonsi ma helayaano, aqoonsi ma helayaano, waasun halkaas ula soo taagan. Indhihii nooshana imanaysa, idina waa ka faa'iidaysaan. Shaydaanka iska dhaara, cid baanaan waxba uguma hayno, nin walba isdaba qabo. Xasan Sheekh waxaaga Ilaahay kugu filaysiiyo. Anana waa nala hadheen, idinkuna cidlaas dhigteen. Haddaan ida soddonkaasoo nala hadhin, nuclearkuma gacantayda ka maqnaan lahaa. 33 sannood baanu ka warwareegno, maxabasho baanu doonnay, Ethoobiyaanu doonan, dee idinkaan nugu kalifay gacanta xitaa noola timaadeen. Cunaqabatayntii ari soo celi, dooni ariya soo celi, deetana ka diid, baasaboor diid, fiisadee diid, u diid, deetana scholarshipki diid, wax walba diitaa waana lagu hayay. Waa kasii jebiseenoo waxaa noola timaadeen gacanta iyo dagaal, idinkaan nugu kalifay. Maantaanu taa iyada wadanayno, cidna aanaanu tulay, cidna waana nagu daba fayli doontaa. Idinku horena waxba umaydaan hay. Ismaaciil Cumar Geele caalamku kuma soo qaadaba Jabuuti dimuqraadiyad iyo deetana dictator inaad tahay, cidba ma soo qaado. Eritrea ka Eritrea sa adigu isku mid baad, cidba ma soo qaado. Waxaad oodatay jeebka afar jeebaad leedahay, Ciisihii uu kugu hoos baktay, Canfarna uu kugu hoos baktay. Waxaad maanta cuni karaysaana nin weyn baad too dhibaato iyo hadime iyo dhagar iyo munaafaqad iyo cadaawadna waad geysato. Waxa kaaga qurux badnayd adigoo beri dadna intan soo hadhay, adigoo dadna qiblada isaga jeeso, waxaan ka baxa xasadkan iyo munaafaqada ka baxay waxaanad lahayn oo waxaad geysatay ka taga, cidi kaa daba imanaysa, in yar baana ku hadhay. Marka haddii caqli uu kugu jiro, isdaba qabo. Adduunyadana waxaad cuni karaysaa maanta gebigeedaba waa haaf beriis, miyaad ka badsan kartaa? Haaf beriisaad cuni karaysaa. Waxaad cuni karaysaa waa soo cuntay, waxaad dhali karaysaa waa soo dhashay, ka bax. Oo hadduu caqli kugu jiro oo nin in yar uun ku jirto iimaani aad tahay oo nin aakhire wax ka doonaya aad tahay, dhibaato in kugu filan oo fara badan oo saayida waad soo geysatay, dulmi fara badanna waad soo gashay. Inta adeeroo kugu jirta adigoo raaliya waxaan ku odhan lahaa isdaba qabo, intaa kugu jirta isdaba qabo. Cid walba saamaxaad weydiiso, faraha kala bix Somaliland. Haddaad hore waxba ugu qaban weyday, iyadaa qabsatay, indhaha lagaa baryay. Waxaad leedahayna may qaadin, waa ku nacasnimo, tooridaas kugu dhacaysa iyo aad ka seexan laadina waa ku nacasnimo. Marka waxa weeye Itoobiyana waanu isnahay anagu noocay masala iyaga idinka dhow, been baa noo sheegaysaa, iyaga idinka dhow, keliga yaanu noolaano idinka yeeli mayno taa. Marka Ismaaciil waxaan leeyahay isku noqo, isku noqo. Cid walba waa la doonaya, meel adagna waad maraysaa, meel xuna waad dhigtay Jabuuti, meel xuna waad dhigtay, nacasnimona waad muujisay. 33 sannadood waxaad qarsanaysay baa kaa muuqato. Mar keliya nacaybsha iyo cadaawad iyo colaad iyo nacayb iyo xaasidnimo aad muujiso, tiri toori baa igu dhacday, way kaa fara batay, kaa tan badan. Markaa waxaaga Allah kugu filaysiiyo, waxaaga Allah kugu filaysiiyo. Tanna aqoonsiga dumisku saaray waana cisho dhow, xalkiina ha iloobina, madaxdana iska daa, dhakhaatiirtan adeer diyaarso oo dhaartaad maqasho. Deetana Somaliland waa la aqoonsaday si nafta ay kugu qabtaan.
Soo diyaarsan dhakhaatiir waaweyn, soo diyaarso, waxaad haysataa lacag. Halkaana u diyaar garow. Markaa mid hore tidhi halkan waxay ka dhacday labada garab dhexdooda, tan dambe naaskay kaaga dhacaysaa, iska jir. Ku xisaabtantaa, ku xisaabtan adeer, ku xisaabtan. Waana kuu bilaash, nin weynna waa tahay. Halkaana kaa gaadhana may wanaagsan ama qurux badnayn. Waxna waynu isu nahay, laakiin waxba ma xeerisid. Waxba ma xeerisid, waxna nama tartid. Ha waxa doonta samee hadaad waxna tarayso. Waa wax iyaga waxaanu kala wada wadnaa ee toorida kugu noqonaya ee aad ka seexan laadahay. Markaa ka seexo, shaydaanka iska naaro, iska seexo. Hadda waad liibaanaysaa, anna waa dhargeynaa, aan iska warhayno insha Allah. Intaasaan kaga baxaya Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana yaan la kala dilnimo, waaweyn baa tiina dadka maatida, kuwa koonfureed, kuwa Dhulbahante, kuwa Majeerteen, kuwa Hawiye, kuwa deetana Ciise, kuwa Samaro, intuba waa wada walaalo. Intiina kala dilaysaana waa intiina waaweyn. Ha kala dilina dadka, bi waaya, ha kala dilina, ha kala dilina. Idinku filan waxaa ka qaadaana. Ha kala dilina dadkana, ha kala dilina maatida, carruurta, ummadda wada dhashana isu daayay. Ha kala dilina, dhibaato iyo xasi ha ka shaqayna, munaafaqada ka shaqayna iyo dhiig iyo dhagaryana ha ka shaqayna. Ha kala dilina, intaa ku daayay. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.